Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo horkacaya wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo gabagaboobay waxaa si wada jir ah ula hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Maanta halkan waxaanu kulan kula yeelanay guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada. Kulankaas wuxuu ka mid yahay geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda oo isugu jirta wadatashi, qiimeyn, dood, tala qaybsi, ansixin. Nidaamkaasuu runtii ka mid ah jaranjarooyinkun bay ka mid ahay. Maanta guddi shirkan aan isugu nimi. Shirkaas wuxuu u qaybsamaa soo jeedimo iyo su'aalo iyo talooyin ayuu qaybsamaa. Intaba runtii si fiican baanu u soo dhoweynay, iskuna afgarannay, si fiicanna wuu noogu dhacay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka oonu wada leenahay wada shaqayn soke oo runtii aad iyo aad qiimo badan oo wanaag.
Runtii maanta waxaan u ballansanayn wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda, inaanu kala hadalno miisaaniyaddii 2021. Aad bay u mahadsan yihiin horta sidaa ay u ajiibeen dacwadda. Waxaa kaloo noo dheer inaan u mahadnaqnay sida fiican ee wanaagsan ee miisaaniyadda usoo faahfaahiyeen. Idinkuna dee saxaafad ahaan waad heli kartaan copy aada ku ogaataan sida tafaasiisha iyo faahfaahinta loo sameeyey. Runtii miisaaniyaddiina soo marayey waa tii ugu horreysay ee dowladaha hoose lagu soo daro oo mashaariicda lagu soo daro oo hay-adaha Bangiga Adduunka iyo wixii hay-adeena caawinaysay lagu soo daro, isla markaana wadaagayaal loo sameeyo wasaaradaha, oo taasoo tilmaamaysa in wasaarad walba meesha ay dakhliga kaga jirto iyo muxuu ahaa hawsha qaranka in si faahfaahsan loo sameeyo iyo ay runtii muujinaysaa. Miisaaniyadduna aada iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxyaabaha aanu ku ammaanay waxaa ka mid a miisaaniyadda duruufaha dalka maanta jira oo dee xanuunkan safmarka ah kow ka yahay, dhibaatooyinka ka jira gaadiidka iyo socod la-aanta, dhaqaalihii inuu dee hoos u dhacay baanu arkaynaa. Haddana miisaaniyaddu waxay tilmaamaysaa koror guud oo 4.8 ah. Waa dadaal ay dadaaleen sidii dakhli ururintaas loo wanaajin lahaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.